Gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadaafaahoogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhallinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadaafaahoogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo.
Inay kala sareen, laakiin waxaa nasiib arday yuuliyo nasiib. Anigu waxaana magacayga Idriis Cabdillahi Sayid yahay, ardayda ka soo dhacday. Maasha Allah, saaxiibkay oo garabkayga ayaa helay, waa noogu hambeliyey. Ma aha inaad deedna wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada in la cansheefiyo maaha. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaan u sheegaya dee gobolku maaha degmada Ceerigaabo dhan uu ballaaran yahay. Haddii aad idinku aad waxba ka weydeen, dee waxaa heshay gobolka Ceerga meel ka mid un baa heshay. Inaad ku leeyahay inaad hambalyanuna ka eegana, dee inaad aad usoo jeedisaan cansharaf.
Arrimo ayaamahanba ka soo noqnoqonayay gobolka Sanaag oo dad intay saxaafadda isa soo taagaan yidhaahdaan ardadii heshay scholarshipka Etoobiya ee wasaaradda waxbarashadu sida saxdaa u qaybisay cadaalad darraa lagu sameeyey, Ceerigaabo waa laga qadiyey, ay hadalladaa midhyaha mariyaan. Waxaanu leenahay, saaxiibayaal, Sanaag mala Ceergaabo gudaheeda qura taqaaniine, Garadag Sanaag bay ka tirsan tahay, waa gobolka Sanaag, waa degmada laga soo galo Sanaag marka laga yimaado Togdheer. Wax badan oo Garadag ay saami ku lahayd ama badanna oo ay qayb ku lahayd, xaqna ku lahaydna, gobolku in badan buu qaatay. Waxay ogaataan inay Garada ka mid tahay gobolka Sanaag, arrintaasuna ay xaq u dhacday. Wasaaraddana xagxagashada ka daaya, annagana na fidmaynina naga daaya. Gobolka Sanaag Garada kuma jirtadan, ilaa Garadag baa qaadatay macnaheedu waxa weeye Garadag Sanaag kama tirsana. Waxaan arrintaasu runtii arrin aad aan uga xunnahay weeye, waa arrin meelka dhaca. Sanaag waa isku mid, Garadagna Sanaag bay ka mid tahay. Arrintaasu arrin si caadiya isaga dhacday bay ahayd. Annaga ardadii tagtay, kuwii ka soo noqdayna way joogaan. Waxaan leenahay arrintaasu arrin saxda u fekera, ka daaya midhyahan lagu soo celcelinayo maagista wasaaradda iyo Garadag baa Sanaag baa wax laga qadiyey. Xasuusta.
Dhowrkii boqol ay Somaliland heshay waxaa loo qaybiyey si cadaalad darra ay odhanayaan dadka qaar. Arrinkaasaan doonaynaa inaan in yar ka muujino sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, anigoo ah Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, oo ay nala joogaan ardaydii ka soo noqotay ee weyday ama magaranaysaa nasiibkooda aanu siinin. Waxaa fiican dadka in caqliga inta wanaagsan sarreeyo ee aan inta xun sarreyn. Kolba qofku in xun waa yeelanayaa. Marka waxaan leenahay reer Cerigaabo, horta dee inay afka gobolka ku hadlaan bay ahayd, inay ku hadlaan maahayn afka Cerigaabo gudaheeda qura. Haddii gobolka Sanaag wax ka maqan yahay oo ay Cerigaabo gudaheeda wax yar lagu qaato, taas ay ku qancayaan. Haddii waxay ku xisaabtamayaan magaalada gudaheeda, gobolka Sanaag ama Cerigaabo, gobolka Sanaag waxaa loo qaybiyaa marka nidaamka wax qaybsiga saddex baa loo qaybiyaa. Saddexda mid baanu ka nahay anugu. Marka ay ka hadlaan arrinka magaranaysa sidan u dhacay oo anagu aanu arkaynay si cadaalada ee wixii ka qayb galay ay ku guulaysteen, ninkii aan tegin waa iskii, wixii ka qayb galay ayaa waxna heleen waxna soo noqdeen. Marka markay arrimaha dood ka keenayaan, waxay u muuqataa inaanay u yaqaanin Garadag inay ka tirsan tahay gobollo kale. Garadag haddii ay nasiibkeeda ku heshay dhowr arday oo horena aanaanu la hadli jirin wixii gobolka gala ee Garadag ay ka maqan tahay, oran jirnay dee shaarkii waa laydin huwan yahay oo gobolkaa idin qaatay. Maanta waxay muujinaysaa wixii dambe inaynu ku xisaabtanno saddex meeloodkii aanaan idinkana yeeli doonin.
Ku saabsan, magaranaysaa, ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Etoobiya, magaranaysaa, aan ugu sameynay xafladda Sacuudiya magaalada Garadag, inay joogeen iyo in kale maalintii xafladda la qabeynayay. Waxa weeye ardaydaas horta may joogin. Waxaan u sameynay una ardayda moral support baan u sameynay, iyaga oo maqan oo xafiiskii imtixaamaadka iyo wasaaraddii jooga oo aan degmadii joogin ayaanu u sameynay inaanu ku taageerno, yani jaaniskaa ay heleen ee waxbarashada. Maanaan fila runtii in arday kale oo reer Sanaagi Ay ka daba hadasho oo ka xumaato, waayo waxa weeye maadaamaanu gobol dhan oo isku xidhan aanu nahay oo degmooyin fara badan leh oo iskuullo kala duwan leh, haddii ay ardaydu chance kala hesho, gradeka ay ku kala hesho oo loo qorsheeyo, hadduu ardayga Maydh joogaa waxa Sanaag u helo oo markaa ku metelo, waxa weeye waa nagu hambalyeynayna, kuna diidi mayno. Horena way u jiri jirtayoo deeqaha waxbarashada ee gobolka Sanaag la siiyo, dee iyadoo aan